Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa casharkeennii, arday, maalinlaha ahaa oo aynu maanta doonayno inaynu halkii ka sii ambaqaadno. Date-ku waa 13 bisha afraad 2020-ka ama 13 bishii afraad April 2020. Xiisaddu waa maths, waa xisaabtii aynu hal waaye, waa grade 3 weeyaan. Chapter 3, chapterkaynu ku jirnay maalmahaba waa chapter 3, arday. Lessonka aynu qaadanaynaa maanta waa lesson 6 weeye, waa lesson 6, waa casharkeennii lixaad ee maalinlaha ahaa. Maxaynu ku jirnay haddaba? Chapter 3gaynu ku jirnay. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa algebra inoo ahaa, algebra inoo ahaa. Algebrada casharkankii ka horreeyey waxa aynu soo qaadanay equation, solving equation, isleeg baynu soo qaadanay. Waayahay, isleeg waxaynu waa miisaan dhinacaas iyo dhinacaas, 3 kiilooyoo baradhaa, 3 kiilo daqiiqa, waa isleeg yihiin, waa isleeg. 3 kiilo oo tamaandhaa, 3 kiilooyoo basala, way isleeg yihiin. This is called equation. Taas ayaa ama tan ayaa la yidhaahdaa equation. Horeynuu soo qaadanay iyo sidii looga shaqaynayay casharkaas horeynuu soo qaadanay. Iminka waxaynu qaadanaynaa, arday, terms, tibxaalayaal baynu qaadanaynaa. Waayahay, tibxaalayaasha sidee weeye? Sidee loo isticmaalaya, arday? Maxaa lagu samaynayaa? Sida loo isticmaalaya, arday, tibxaalayaashu waa sidan: using letters, xarfo ayaad dhiganaysaa, arday, xarfo ayaad dhiganaysaa, instead, xarfo ayaad dhiganaysaa in the position of numbers. Halkii lambaradu kuu yaaleen ayaa waxaad dhiganaysaa xarfo. Terms baa kuu samaysmaya. Markaa waxaa kuu soo baxaya terms baa kuu soo baxaya. Waayahay, haddaba sidee baad u dhiganaysaa xarfaha halkii ay lambaradu kuu yaaleen? Matal example kanaad kugu filan. Cali, ninkaa Cali la yidhaahdaa, keeps, wuxuu raacaa oo u ilaaliyaa maxay? A goats, riyo, and sheep, iyo ido. What is the total of the animals? Waa maxay sugeynta xayawaankaas, ama waa maxay sugeynta adhigaasi aynu nidhaahno? Waayahay, Cali keeps, Cali wuxuu ilaaliyaa baa laynagu yidhi a goats. Miyaynu naqaanaa intay tahay? Maya. And sheeps, iyo adhi. What is the total of animals? Waa maxay isugeynta adhigaasi? Waxa aynu u bedelanaynaa algebra ahaan baynu kaga shaqaysanaynaa. Assume, waxaad ka soo qaadaa, a goats, waxaad ka soo qaadanaysaa, waxaanu idhi halkii numberska waxaad dhigaysaa xaraf baad dhigaysaa. Marka assume, ka soo qaad, a goats, waxaynu ka soo qaadaynaa riyihii, waxaynu ka soo qaadanaynaa G baynu ka soo qaadanaynaa riyihii, waxaynu ka soo qaadanaynaa, arday, G ama ga baynu ka soo qaadanaysaa. Assume, waxaad ka soo qaadaysaa oo kale a sheep, idihiina waxaad ka soo qaadanaysaa S baad ka soo qaadanaysaa. Maxaa samaysmaya markaa? Waxa samaysmaya total animalska ay layna weydiiyey maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa G oo aan ka soo qaatay goatskii loo geeyey S oo aan ka soo qaatay sheepskii. Waxay noqonaysaa markaa G plus S. Inta aad ku soo koobaysaa ee lagaa rabaa adiga intaa weeye. Termkii waan igaa samaystay weeye, tibxidii, tibxaalihii waan igaa samaystay. Hadday halkaasi afar riyaa ku ahaan lahaayeen wuxuunbada ama four goats hadday ku ahaan lahaayeen, halkaa four baad dhigi lahayd. Halkaa three hadday ku ahaan lahaayeen sheeps, three baad dhigaysaa. Marka sidaas ayaan lambaradii u gashaday xarfo. Okay, tusaale labaad.
Axmed ninkaa la yidhaahaa has a number of goats, wuxuu leeyahay lambar tiro riya ah ayuu leeyahay, number of goats. Waxa kaloo uu leeyahay number ida ah ayuu leeyahay ninkaas. Waxa kale oo ugu jirta isaga cattle, lo' baa ugu jirta, arday, lo' baa ugu jirta. What are the total of animals? Haddaba ii soo saar hee xoolaha tiradooda ii soo saar ama xayawaanka tiradooda ii soo saar. Sidii tii hore kale ayuun baan ku bedelanayaa. Hee, assume, ka soo qaad, goats. Maxaan ka soo qaadanayaa? Riyaha. Maxaan ka soo qaadanayaa? For G. Riyihii waxaan ka soo qaatay G baan ka soo qaatay. Sheepskii maxaan ka soo qaatay? Sheepskiina waxaan ka soo qaatay S. Waayahay, and cattle maxaan ka soo qaatay? Waxaan ka soo qaatay lo'diina C baan ka soo qaatay. Okay, maxaan haddaba odhanayaa? Total of animalska si aan ula soo baxo maxaan odhanayaa? G oo goatsa plus S oo sheepsa plus C oo cattleskiisa cattleskiya. Haddii ay halkaasi ii ahaan lahayd laba riya ah, afar ida ah iyo shan lo ah, maxaan ku bedelanayaa? Waxaan odhanayaa hee 2g plus 5, kolba lambarku uu yahay, plus 5 s plus 4c oo lo'dii ii ah. Marka simply termkii waan igaa samaystay oo halkii riyaha, idaha iyo lo'da waxaan ku beddeshay, arday, xarfaan ku beddeshay, xarfo ayaan ku beddeshay. Hadda iminka waxaynu intaa haddaynu intaa ku dhaafno termskii aan sii yar gudagalno like terms, tibxaalayaal isku mida, tibxaalayaal isku mida ayaan doonayaa, arday, haddana bal inaynu yar gudagalno. Addition of like terms, tibxaalayaasha isugeynta, tibxaalayaasha isku midkaa, isugeynta tibxaalayaasha isku midkaa. Okay, 4x plus 2x plus x waan isu geynayaa. Ogow, tira hadday meelii taal, xaraf hadduu ii meelii yaallo, waxaad arday ogaataan hal ayaa u qarsoono dhinac yaalla, halla wuu ku jibaaran yahay. Marka x-ta halkaa ii taalla, x-ta halkaa ii taalla hal ayaa u qarsoon. One x halkii la odhan lahaa waa loo qariyaa x-ta. Maxaan odhanayaa markaa iminka markaan isu geynayo? 4x plus 2x plus 1 x baan odhanayaa. Maxay ii soo baxaysaa intaasi? 7 x bay ii soo baxaysaa. 4 x loo geeyey 2 x, afartii labadaan u geeyey waa maxay? Waa six. Halkaana xabad baa ii qarsoon. Marka maxay noqonaysaa? 7 x bay noqonaysaa halkaasi, arday. Waxay noqonaysaa 7 x bay noqonaysaa. Okay, hadda waxaa laygu yidhi hee iyagoo isugu jira qaar isku mida iyo qaar kala duwan sidaan isugu geynayaa like termka, sidaan isugu geynaya tibxaalayaasha isku midkaasaan isugu geynaya. Waxaa lagu yidhi 3 x plus 4 y plus x plus 2 y ayaan doonaya in isu geysto. Waxaan isu wareejisanayaa tibxaalaha isleh ama like term. Waxaa loo yidhi termada isle baad isu wareejinaysaa oo 3 x waxaan u wareejinayaa maxay? Waxaan u soo wareejinayaa x-taan u soo wareejinayaa. Maxay ii noqotay markaa? 3 x plus x bay ii noqotay, 3 x plus x. 4 y-dana iyadana maxaan wareejisanayaa? Y-deedaan wareejisanayaa, y-deedaan wareejinaya. Maxay ii noqotay markaa? Waxay ii noqotay 4 y plus 2 y. Laba walba markaa waan isu geynayaa, laba walba waan isu geynayaa. Intaan halkaa xabad baa ii qarsoon baan idhi. Maxay ii noqotay? 3 x plus x isu gee waa 4 x, xabad baa u qarsoon. Halkan maxay noqotay? 4 y plus 2 y isu gee iyadana waa 6 y. Okay, xisaabtaydii maxay isugu soo ururtay? Tibxaalayaashaydii ama like termkii 4 x plus 6 y bay isugu soo ururtay. Okay, subtraction of terms. Waxaan kala jarayaa iminka iyadii oo kala jara. 8m baa waxaan ka jarayaa m. Halkaa hal baa u qarsoon baan idhi. Maxaa halkaa u qarsoon? Hal ayaa u qarsoon halkaa.
Dabeedna maxay noqonaysaa? 7m, 7b minus 2b maxaa halkaa maxay noqonaysaa? 5b bay noqonaysaa. Waynu ka wada shaqaynaynaa. 9h minus 5h maxaa halkaa ii soo baxaya? Waxaa ii soo baxaya 4h baa ii soo baxaysa. Halkaana maxay noqonaysaa? 6k minus 5k. Halkaana maxaa ii nool? 1k ayaa ii nool oo la mida k keliya. Waa loo qariyaa halkaas sidaynu hore u soo dhigannay. Intaa waxay noogu eeg casharkeennii lixaad. Waxa aynu intaa wixii ka dambeeya iskaga tegi doonaa anigoo magacaygu Axmed Xasan Aadan uu yahay. Xiisadda ku xigta ee toddobaad iyo nooli kulanteed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.